Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Macadka Nabadiya Bulshada. Walaalayaal, barnaamijka Macadkii Nabadiya Bulshada badanaa waxaanu uga hadalnaa arrimaha bulshada, siyaasadda iyo qoyska intaba. Waxaanu ku iftiiminaa waxyaaba aanu isleenahay dadka Soomaaliyeed ayay dantooda ku jirtaa, waxaanuna ka dignaa waxaanu u aragno inay maaragtay halis inugu yihiin ama khatar inoo keenayaan. Ummadeennu meel runtii liidata ayay maanta taallaa, muddo dheerna waynu naallay meeshaa liidata. Marka waajib bay nagu tahay inaynu isku dayno bal inaynu la nimaadno aaraa iyo karti iyo aragti aynu waxaan kaga baxno barnaamijka. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad taageertaan oo like iyo subscriptionka aad ku samaysaan fadlan, aadna ka qayb qaadataan dadaalka loogu jiro bal in dalkeenna lagu hagaajiyo. Waayo, haddaynaan hagaagin oo isu iman oo midnimo helin iyo wada shaqayn iyo ummadnimo iyo qarannimo soo noqota, runtii halis baynu ku jiraa. Waxaa laga yaabaa inaynu weyno qarannimadeenna iyo waddankeenna iyo dadkeenna, in la ina qabsado ayaynu halis ugu jiraa. Arrintaas Soomaaliya ha u arkin arrin sahlan inay tahay, waayo dadku hadday ismaamuli waayaan waxaa imanaysa in la yidhaahdo isma maamuli karaan, adduunkana dhib bay ku yihiin, iyaguna dhib bay isku yihiin, ha loo taliya. Marka meelaad ka maraysaa ma jirta, marka xoog iyo awood baa lagu adeegsanayaa, waxba kama qaban kartid. Marka intay taladu gacanteena ku jirto aynu wax qaban karro ayaa loo baahan yahay dadka mas-uuliyiinta Soomaaliyeed inay gartaan, dadweynuhuna inay kacaan oo dalbadaan dowlad wanaag iyo nidaam inay dalbadaan. Maanta marka haddaba waxaan doonayaa runtii inaan dhowr qodob halkan kusoo qaado oo ah rag, ma garanaysaa, madax ah ama xilal sare haya ama baarlamaanka ku jira, yacni aragtidooda iyo siday u dhaqmayaan inaanay ahayn si ina gargaaraysa oo wax badan inoo kordhinaysa, oo intaas siyaabo aan macno lahayn oo ama inay iyagu isfiirsanayaan ama qabyaalad ama caynka ama waxyaabo yani aan loo baahnayn inay lugta kula jiraan, ayna iska dhigayaan dad dantii ummadda maaragtay ka shaqaynaya. Taas halis weeye. Waxaa kale oo muhima oo iyana jirta in dadkaasi markay taagan yihiin fagaaraha taagan yihiin oo arrimaha dadka ay ka hadlayaan, wixii mudan ay ka hadlaan oo ka fogaadaan waxyaabaha aan mudnayn ama halkaa wax dhaawacaya ama ujeedadii loo yimidba, ma garanaysaa, hoos u dhigay oo fashilanaya inay ka fogaadaan. Saddex ninoo hadlay ayaan maanta mid walba wax yar ka taabanaya. Mid waa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Faroole oo madaxweyne Puntland ka ahaan jiray. Hadalkaanuu yidhi, bal halkaan fiiriya.
Waa joogayaa, layskuma eedi karo. Anigu hadda waxaan qabaa in weynay Muuse Suudi halkaa ciraaca aan waxaan umalaya inuusan waxba iga yarayn, laakiin kolley aniga isagaa u weyn meesha dadka jooga. Waa uu joogay inta aniguba joogay, igaba yaro, anigu maba diidan ina iga yar tahay. Haye, waa isu abtirsan, waa isu tirsan doonaa, laakiin Xamar baa kaaga soo horreeyey. Sida gabadhaasu sheegayso, nin iga reer Xamarsani ma jiro. Waar meeshaad joogta baa la yaqaana, Nuurigood baa joogtay markii aan Xamar imi. Haddaa iga yar tahay maba dhalanba, haddaa iga yar tahay.
Faroole wuxuu ka hadlayey baarlamaanka aqalka sare ayuu oday ka yahay oo ku jira. Baarlamaanada aqalada sare badanaa waxaa loo doortaa dad lagu tuhmayo aqoon iyo xigmad iyo deganaan iyo inay ummadda isku wadi karaan. Waa dad la fahamsan yahay inay, ma garanaysaa, maskaxdoodu buuxdo oo caafimaad qabto. Innaga dadka haddaba aqalka inoogu jira, anigu ma hubo in doorashadaas caynkaasa sida caynkaasa loo doortayo in kale ma hubo, laakiin waxaan hubaa Faroole kolleyba inuu yahay nin, ma garanaysaa, ama aqoon leh ama wax soo maamulay ama adduunka arkay. Xigmadda iyo, ma garanaysaa, deganaantiisa iyo taas waa arrin kale, anigu taa wax ka oran maayo, laakiin kolleyba waxaan hubaa inuu leeyahay arrimaha caynkaas, inuu nin wax bartay yahay, inuu nin wax soo maamulo yahay, inuu nin adduunka maray oo arkay yahay oo sida adduunka u shaqeeyo uu ma garanaysaa fahamsan yahay. Taa waa qabaa. Waxaa haddaba jirta maalin dhaweyd isagoo halkaa ka hadlaya ayuu ka hadlayay arrimo loo baahnaa inuu ka hadlo, laakiin nasiib darrada jirta waxa weye dadka Soomaaliyeed markay hadlayaan waxaanay iska ilaalin karin inay simbiriirxdaan. Dadku waxaa la doonayaa inay ku taagnaadaan mawduuca ama topiga oo wax, ma garanaysaa, wax iftiiminaya ama wax faa'iideynaya ay halkaa keenaan, laakiin waxay ku leexanayaan dhexdooda ama hebel baa kan ama caynka ama caynka. Wuxuu soo qaaday ninka la yidhahdo Muuse Suudi oo yidhi Muuse Suudi iyo anigaa dadka ugu weyn oo caynkaasa, ciradiisa iyo waxbuu taataabtay. Haddana wuxuu soo qaaday Muqdisho oo yidhi Muqdisho Qof iiga horreeyay ma jiro, anaa idinku horreeyay, anaa caynkaana, anaa caynkaana. Horta marka hore inuu Muuse iyo ciradiis iyo arrimaha galo ma ahayn. Horta taasi waxa weeye waxay ku keenaysaa wixii mawduucii loo jeeday inay maaragtay kharibto ama Muuse dhibsado ama wax aan meeshii qaban ay noqdaan. Muqdishona, Muqdisho hadday magaalo Soomaaliyeed oo beri hore fiican ahaan jirtay, runtii Muqdisho waa dhumisay fiicnaanta ama abiilkaas maanta waa dhumisay. Berigii hore qof walboo Soomaaliya wuxuu dooni jiray inuu Muqdisho yimaado, arko ama dego ama ka shaqaysto ama wax ka barto, waayo fursado badan baa jiray. Soomaaliya oo dhan baa joogtay, Soomaaliya oo dhan baa maal gashatay, Soomaaliya oo dhan baa maaragtay aqoon-yahamadeedii joogeen, dowladeedii joogtay, maamulkeedii joogay, cid walbaa joogtay. Laakiin Muqdisho taa waa dhumisay. Waxaa bedelay isdil iyo dagaal iyo magaaladii oo la kala qoqobo iyo iyadii oo magaranaysa la kala googooyo iyo qabiil walbaa meel joogo iyo warlords iyo balaayo ayaa meeshii bedeshay. Marka magaalo dhiig iyo magaalo dhimasho ayay noqotay. Waxaa kaloo soo baxay magaalooyin kale oo maanta Muqdisho la tartamaya, oo laga yaabo qaarkood inay bilicda iyo quruxda ay maaragtay kaga horeeyaan, inay maamulka kaga horeeyaan, inay meelo badan kaga horeeyaan. Marka Muqdisho maanta faankii waagii hore lagu faani jiray anigu ma arko inay leedahay ama inay tahay meel maanta lagu faano inay tahay ma arko. Marka iyaduna muhiimad runtii ma lahayn taas inuu meesha keeno Muuse. Markuu haddaba isagu arrintaa wuu dhibsaday sida muuqata, arrintaa wuu dhibsaday sida muuqata. Muusena sidaa taqaanaanba sidiisaba waxa weye runtii nin yani ad adag oo ma garanaysaa intaa ama saana la yeelaa ama saan lama yeelaya ka badan ma yidhaahdo. Isaga iyo Faroolana isku mustawo maaha, isku aqoon maaha, isku waxbarasho maaha, maamul iyo dowladnimo iyo isku meel kama taagna. Muuse u malayn maayo inuu dowlad u shaqeeyey ama inuu aqoon sare leeyahay ama caynka kama muuqato kolleyba. Markuu halkaas soo istaago wixiisu waxa weeye anaa iri tayda hala raaco. Wuxuu kusoo baxayna waxa weeye dilkii iyo barakicintii ummadda Soomaaliyeed dadkii u geysan jiray ayuu qayb ka ahaa, oo warlordska la oran jiray ama dagaal oogayaasha tiibuuna maaragtay lagu doorto la waranaynu ka nabadgallo weeye. Marka waxaa la rabaa dadka caynkaasa in aan la dhex gelin oo arrimahooda aan lasii murgin, waayo haddaad dagaalkiibay la tahay weli maleeshiyooyinkiisiibuu haystaa. Maxaad marka qof iska hubaysanoo caynkaasoo weli dagaalkii halkaa u taagan oo magaranaysaa qorigiisu u cabaysan yahay, maxaad muran iyo kan iyo u gelinaysaa? Looma baahna. Wax maslaxadda ummadda iyo dantii halkaa la idiin keenay bilaysa ma aha. Bal Muuse wuxuu yidhi isaguna halkan fiiriya.
Madaxweynaha hore oo Puntland dastuurkan ninka qalday waay. Garowe 2 ninka ku soo qoray waay. Qofta dembigeeda inay qarataan rabaa, inay nadiif iska dhigto iyadoo wax ku soo dheeshay lama rabo. Horta aadaas ha qaato.
Muuse wuxuu dhaliilay sidii la filayey Faroole. Wuxuu yidhi Faroole isagaaba dhibaatadaba aabba u ah, dhibaatada halkan maanta jirta isagaa dhibaato u ah, waayo dastuurkii Garowe 1 iyo Garowe 2 la oran jiray oo malaha Garowe loo fadhiisto lagu sameeyey ayaaba dhibaatada abuuray biyo qaskaba isagaa abuuray. Haddii marka Faroole aanu baddaa geli lahayn oo Muuse iyo ciradiisa iyo kaniya aanu faragashan lahayn, waxaa laga yaabaa inaanu Muuse isna halkaa aadeen. Markaa labadaa oday oo iyagu sheeganaya inay dadka halkaa fadhiya ugu wen yihiin, bal idinku eega meeshay arrintii geeyeen. Arrintii o dhan waxay isu bedeshay dagaal iyo magaciisii iyo in laysqoonso. See lagu wada shaqeynayaa marka markii laysu yimaadaba haddii arrimaha meel aan wax aan loo baahnayn meesha inta la keeno wax walba la murgiyo, see lagu wada shaqeynayaa? Waa adag tahay in la wada shaqeeyo runtii. Waana arrinta aan uga digayo dadka Soomaaliyeed oo mas-uuliyiinta ama dowladda ama baarlamaanka ku jira ama mas-uuliyad kala haya inay arrimaha iska ilaaliyaan, oo markay soo istaagaan fagaare oo ummadaha ummadda maslaxadeeda iyo danteeda ka hadlayaan, wixii mudan ay ka hadlaan oo ay ka hadlaan wax dadka isu soo dhaweynaya, wax daaweynaya, wax hagaajinaya, magaranaysa hore inoo dhaqaajinaya, laakiin aanay dagaal un maaragta meeshii wax keenaya iyo buuq iyo isdiid aanay meeshii ka bilaabin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Tarsan, ninka la yidhaahdo Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo Muqdisho ka ahaan jiray mar guddoomiyaha gobolka, duqana waa lagu magacaabi jiray, malaha labadaba uu soo maray ma aqaan, kolleyba aad buu halkaa u joogay muddo. Markuu halkaa joogayna runtii nin firfircoon buu ahaa, dadku waxbuu qabtay bay yidhaahdeen.
Dabadeedna wuxuu noqday nin safaaradda Kenya Soomaaliya muddo 5 sanaa ka shaqeynayay. Marka maaha laftiisu nin aqoon iyo garasho iyo, magaranaysaa, maamul runtii ay ku yar yihiin saan qabo, laakiin ayaan daro markuu hadlay isaguna sida kuwa si ka daran buu u hadlay. Maalin dhaweyd Jawhar buu maaqaan iyo arrimaheed iyo maamulkeedu ka hadlayay. Wuxuu yidhi Cali Guudlaawe walla yaa la dooran. Wuxuu aaday marka inuu qabiil iyo dad gooniya uu madaxa saarto oo yidhahdo reer hebelow, ma nin kaa ka fiican baad weydeen, kan doorta reer hebelow. War adeerow, maxaad waxaa ugu warwareegaysaa? Gobolka Hirshabeelle Soomaaliya oo dhan baa degan, maaha Abgaal keliya inay degan yihiin. Isagoo Abgaal buu ku warwareegay. War Abgaal keliya ma degana, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo halkaa degan ayay qayb ka yihiin. Haddii ummadda Soomaaliyeed marka aad la doonaysa inay qof, ma garanaysaa, mas-uula doortaan, walaalow, maad tidhaahda war mas-uul doorta, oo sifooyinka lagu dooranayo maad sheegtid, waxa habboon oo mudan inuu qofkaasu ahaado ama lahaado maad sheegtid. Maxaad u leedahay Abgaalow haddaad kan weydeen, reer hebelow haddaad kan keenanin? War imise dad baa degan? War Jareer Weyn baa degan, oo Abgaal baa degan, oo waxaa degan, maxaan ku yidhahdaa, Xawaadaa degan, oo Baadicaddaa degan, oo Soomaali ciiddaa ka badan oo kala duwan baa degan. Dadkaa nin kastoo ka mida, dadkaasoo dhan qof kastoo ka mida ayaa, ma garanaysaa, dooni kara ama damci kara inuu madax ka noqdo waddanka, xaq buuna u leeyahay. Marka qolo keliya inaad siiso oo aad u aragto, adigu aad u fahamto ama aad la jeclaato in qolo keliya uu ninkaas ka soo baxo halkaa hogaaminaya, runtii waxa weeye waxaad horu marinaysaa ama qayb ka tahay cadaalad darro iyo sinaan iyo khilaaf iyo dhibaato inaad abuurto. Ma ahayd nad xigmad ku hadlaya. Waxaana loo baahnaa xigmad inaad ku hadasho, dantu waxay ku jirta inaad ka hadasho, inaad wax daaweynaya ka hadasho. Runtii anugu arrintaa waxaan u arkay ayaan darro weyn ayaan u arkay inuu, ma garanaysaa, Tarsan uu sidaa hoose oo liidata oo aan waxba tarayn oo Soomaali ku baabaaday inuu u noqdo oo halkaa aragtidiisii oo dhan oo ay halkaa tagto. Runtii aad iyo aad baan uga xanuunsaday, aad iyo aad baan uga xumaaday. Waana rajaynayaa dadka Hirshabeelle inaanay dhegaysan ee inay doortaan ninkay u arkaan inuu hogaamin karo, oo iyagu, ma garanaysaa, shuruudaha iyo sifooyinka iyo tilmaamaha ay doonayaan hogaamiyahoodu inuu lahaado qofka ay ka arkaan rag iyo dumar inay u doortaan. Markaa madaxda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo mas-uuliyiinta, war ummadda markaad la hadlaysaan ama danahooda ama fagaaraha ka fiirsada waxaad ku hadlaysaan, sidii dad mas-uula u hadlo. Cabdi Maxamuud Qalla, barnaamijkii idinka iman jiray Machadka Nabadii Bulshada, maanta intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.